Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Turkiga, UK iyo Maraykanka oo qarka u saaran in ay ku dagaalamaan Soomaaliya, heshiis shidaal oo lala galay, hal arrin oo halis ku ah Soomaaliya. Qodobo culus oo xilligan dhinacyadu ay iswadaarsadeen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo heshiisyo shidaal oo dowladda Soomaaliya ay la kala gashay Turkiga iyo weliba Maraykanka. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba nooca heshiiska ee uu markaasi yahay ee shidaalka, cidda qaadan doonta iyo dhinacyada sida ay markaasi u kala baarayaan, xogihii ugu dambeeyey iyo guud ahaan dhinacyada Soomaaliya xilligan waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaaweyn inaad rugumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Iyada oo waayadii ugu dambeeyey si weyn ay u soo baxayeen heshiis la sheegay in wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay la gashay dowladaha Turkiga, UK iyo Maraykanka, waxaana xilligan lasoo warinaya in dhinacyadu ay qarka xilligan u saaran yihiin inay ku dagaalamaan heshiiskaasi oo dowladda Soomaaliya ay midba midka kale ay la gashay. Arrimo xasaasi ahi ayaa la sheegay in heshiisyada qaarkood wadamada qaar lala galay, sida Turkiga iyo weliba Maraykanka, oo xilligan iyagu shuruudo culus ah kusoo bandhigay arrintan. Qorshayaasha ugu waaweyn ee dhinacyada sida weyn ay u wajahayaan waxaa la sheegay in ay qayb ka tahay dhinacyada oo si toosa usoo bandhigaya arrimo badan oo loolanka xilligan uu markaasi ku jiro. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan isagu waxa uu markaasi goordhow doonayaa in dhinacyada uu markaasi kala hadlo safiiradooda sida loo qorsheyn karo heshiiskaasi iyo weliba dhinacyada sida ay xilligan ay wax u doonayaan. Madaxweynuhu go'aano culus ayuu markaasi qaadan doonaa, waxaana wadamada qaarkood heshiiska uu noqon doonaa mid markaasi lagala laabto qeyb ka mid ahi, sida dhinacyo kala duwan oo xogahan iyagu bannaanka u bixiyey ay tilmaamayaan. Madaxweynuhu waxaa la sheegay in dowladaha badankood heshiiskan lala galay uusan markaa u arkin wanaag, oo uu markaasi tilmaamay in qayb ka mid ah dowladahaasi ay ka hor imaan karaan Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu in ay guud ahaanba doonayso inay isku wado dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi la doonayo in ay heshiiska Soomaali heshiisa dunida heshiis la ahi ajandihii ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaweeyo. Balse heshiisyada badankood waxa uu madaxweynuhu markaasi amray in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaa dib u eegis ku sameeyo, wasaaradaha galayana ay xilligan dalka u jihayn karaan khatar iyo weliba halis amni oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay. Arrimaha sida waaweyn ee dhinacyada xilligan ay u diyaariyeen waxaa qayb ka ahi baarisyada kala duwan ee xilligan la sameynayo, arrimaha xilligan dhinacyada ay sida tooska usoo bandhigayaan iyo qandaraasyada shirkadaha qaadanaya ee shisheeye oo uu madaxweynuhu markaasi digniin culus ka bixinayo, loolanka culus ee xilligan wadamada ay ku loolamayaan Soomaaliya iyo su-aalo culus oo dhinacyada midba midka kale uu markaasi dul taagay. Madaxweynuhuna waxa uu xilligan si toosa isbarbardhig uu markaa ugu sameeyey wadamada qaarkood iyo shuruudaha ay soo bandhigeen. Villa Soomaaliyana waxa ay soo saari doontaa qoraal xasaasi ah oo ku socda golaha wasiirada ee Soomaaliya, heshiisyada la galayo, arrimaha xilligan dalka loo jihaynayo iyo mashaariicda Soomaaliya la doonayo in laga fuliyo, nooca xilligan ay Soomaaliya u baahan tahay iyo guud ahaan arrimaha loolanka xilligan dhalin kara ee xasaasiga ahi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul istaagi doonaa. Waxaana marba marka kasii dambeysa muuqanaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lugaha la sii gelayso xasarado siyaasadeed, ayay yidhaahdeen wadamo badan oo arrintan si weyna markaasi uga digay. Dowladaha Kenya, Etoobiya, Uganda, Sudan, Masar waxa ay calaamad su-aal dul saareen heshiiska Soomaaliya dalalkaasi ay markaa midba midka kale ay la gashay iyo halista amni ee xilligan ka dhalin karta gudaha Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma noqon doontaa mid ka faa'iidaysata fursadaha badankood ee dowladaha qaar ay xilligan ay markaasi u tilmaamayaan? Waxaana arrinta shidaalka ay xilligan ay qayb ka tahay loolanka culus ee dowladahaasi xilligan dhexmari Doonaa Soomaaliya in ay markaasi iyadu qayb ka noqoto wadamo badan oo horay isu raadsanayay inay xilligan sababteedu noqoto isu dhacooda waa arrin halisteedu markaasi amni leh, ayay yidhaahdeen safaarado badan oo arrintan markaasi ka digay. Qorshayaal culus ayaa xilligan la doonaya in la dejiyo. Loolanka ugu culusna waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sida dhinacyada xilligan ay uga baaraandegi karaan qorshaha istaraatiijiyadeed nooca uu noqon karo iyo weliba arrinta xilligan dul istaagga u baahan iyo waxyaabaha xilligan qorshayaasha ay dejinayaan ayaana badankood xilligan ku dhex jirta, sida dhinacyo kala duwan ay atibaaxayaan. Warbaahinta dunida ciwaanada ay sida weyn wax uga qoreen waxaa qayb ka ah halista amni ee Soomaaliya xilligan ku geedaaman. Heshiiska saddex geesoodka Soomaaliya ee la gadashay waa ay la wada gashay dalalka saddexda ahi, Turkiga, UK iyo Maraykanka, ma noqon doonaa mid fursado badan xilligan u horseeda dowladda Soomaaliya? Waana tan keentay in dhinacyadu ay si toosa isu barbardhigaan qorshayaasha xooggan ee dhinacyada ay sida tooska u diyaariyeen, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada ay iyagu ay leeyihiin khatartan waxa ay markaasi noqon kartaa mid guud ahaan Soomaaliya dhinacyo kale u jaranjeerta, ayay leeyihiin. Waagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Markan waxaynu eegi doonaa nooca heshiiska iyo weliba qorshayaasha culus ee dowladda Soomaaliya xilligan ay u bareeri karto iyo khataraha ee ka dhalan kara oo horey aan qaybta hore ee wararkeenna aynu uga wada hadalnay. Hase yeeshee, heshiiskan shidaal ee dowladda Soomaaliya ay la saxiixatay saddexdan dal waa mid keeni kara in Soomaaliya ay xilligan noqoto mid ka faa'iidaysata fursado badan, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargal ahi. Turkiga waxa uu markaasi qaybta ugu badan uu ku lahaan doono heshiiskan, UK-na waxa ay markaasi noqon doontaa shirkadda keliya ee mashruucan afulin doonta. Maraykankana waxa uu markaasi noqon doonaa saamiga ugu weyn xilligan shirkadoodu in ay qaadato oo ah kala baaridda iyo weliba kala shaandhaynta ceelalka shidaal ee Soomaaliya markaasi laga qodi doono. Taas waxa ay markaa noqon doontaa mid ibafur u noqota qorshayaasha culus ee dhinacyadu ay sida tooska ah u jeedinayaan, iyada oo loolanka culus ee dhinacyadana uu yahay sida lagama maarmaanka ay u tahay qorshayaashaasi. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay qaadan doonto 60%, halka 40%-na dhinacyada kale ee xilligan wadamadaasi iyagu ay qaadan doonaan. Balse su-aalaha ku geedaaman ayaa ah 40% inta hartay sidee ayay u wada qaybsan doonaan dowladahaasi, sideese ayay u kala lahaan doonaan miisaaniyad ahaan, ma kala badsan doonaan mise? Su-aalo badan ayaa arrintaasi si toosa uga taagan, waxaana la filayaa in qayb ka mid ah dhinacyada ee dowladahaasi ay ka baxaan heshiiska. Turkiga iyo weliba UK oo iyagu markaasi xilligan xisbiyo siyaasadeed ah ku leh heshiiskan ayaa laga yaabaa in dib ay uga laabtaan marka ay ku arkaan heshiiska dowladda Maraykanka, ayaana la leeyahay sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Xaalka ayaa ku culus Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa haddii ay ka baxaan labadan dowladood oo iyagu si toos ibafur ugu ahaa heshiiskan iyo weliba waxa ka dhalan kara ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga fikirayaa, waana tan keentay in dhinacyo kala duwan ay iyagu si toosa usoo bandhigaan qorshayaasha kala duwan iyo xaaladaha culus ee ku geedaaman heshiisyada khatarta Soomaaliya u wajihi kara in ay dowladdu xilligan gasho. Si toos ayaa xilligan la isu weydiinayaa, waxaana Villa Soomaaliya ay doonaysaa in bannaanka uusan u soo bixin heshiiskan saddex geesoodka ahi dalalka lala galay iyo Soomaaliya fursadaheeda oo xilligan loo iibgeynayo dowlada kale.